Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin shir ka dhici doona maalmaha soo socda magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, kaasi oo lagu dhexdhexaadinayo reer Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in xaalad qallafsan ay soo wajahday kadib markii dagaalo xoogan lagu qaaday, iyagoo boqol boqol isugu soo dhiibahaya ciidamada dowladda ee federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda Soomaaliya oo lambar 1 ka gashay adduunka idil dhanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Waxaa kaloo daawadayaal aan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho oo ay ka bilaabmeen waxaa loo yaqaana afduubka ciyaalka yaryar, taasi oo 24kii saac ee ugu dambeysay ciyaal badan lagu afduubtay magaalada Muqdisho. Daawadayaal barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta iyo dalka Soomaaliya, ayaa barnaamijka ila faaqidin doona hadduu Rabbi idmo. Gooniyow, haddii aan ku bilowno marka hore soo dhawow, haddii aan ku bilowno shirka la sheegayo in magaca IGAD lagu qaban doono ka dhici doono dalkaasi Jabuuti, bal arrintaasi maxay muuqataa?
Fargodo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xaalad qalafsanaan waatay ka jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada SSC ama Khaatumo, taasoo iyadu la sheegayo in ciidamada Somaliland iyo isku dhac dhex maray iyo banaanbax ka bilowday Cabdifataax Daraawi nin lagu magacaabo oo nin dhalinyaro ahaa, kaasoo asaga u ololeyn jiray barnaamijka nimanka la yiraahdo Wadani, xisbiga Wadani. Marka dhibaatadaas way sii weynaatay, dad fara badan ayaa ku dhintay ilaa xaaladdu ay xumaatay, dagaalkina uu weynaaday, isqabqabsigina oo batay. Ugu dambeyntii SSC inay shirto ee go-aan gaarta ayahoodan ka tashtaan ayay go-aan ku gaareen. Marka waxaa la sheegayaa in odayaashii furfur iyo lagu bilaabay iyo dhaqaale iyo wax walba lagu dayay, xaaladiina ay adkaatay. Ninkii la yiraahdo Muuse Biixi Cabdina arrimahaas oo dhan ay u suurageli weysay. Reer SSC na waxaa umalaysaa inay dhexda xirteen, aysan macnaha waxyaabahaas oo dhan dheg jalaq u siinayn. Marka ugu dambeyntii waxaa laleeyahay maanta in shirka lasoo gabagabay, qodobo laga soo saaray ayaana la rabay, laakiin waxaa laleeyahay connection xiriir dhex maray Ismaaciil Cumar Geele oo asagoo xalay ku hoyday magaalada Muqdisho, iyo waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo ninkii la yiraahdo Xasan Maxamuud connection telefoonka dhex maray saddexdooda. Waxaana la sheegay in ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele gogol nabadeed ka fidin doono Jabuuti, loona yeeri doono garaadada reer Khaatumo, halkaasna dhexdhexaadin iyo wafdi ka socdo ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi la isugu geyn doono magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Marka waxaa laleeyahay in asaga wuxuu hugan yahay shaarka IGAD ayuu ku dhexdhexaadinayaa sida wararka nagu soo gaarayaan, laakiin waxaa aada shaki uga qabo nimanka la yiraahdo garaadada inuu hagardaaminayo ama oo macnaha la xijinayo ninka dhanka Muuse Biixi Cabdi, maadaama ay yihiin dad isku dhow, haddana xiriir iyo xag xididna ka dhexeeyo. Marka cabsi aada u weyn ayaa SSC arrintaas ka haysato, inkastay danaynayaan in wada xaajood wax lagu xaliyo, ayagu naftkooda aysan rabin dagaal iyo qallaaso iyo in dhibaato ay ka dhacday deegaanada ay kasoo jeedaan. Laakiin waxaa laleeyahay arrinta shaki ayay ka qabaan, maadaama Ismaaciil Cumar Geele ay aamini la-yihiin, waxayna ka jeclaan lahayn arrinta Ismaaciil Cumar Geele oo hormuud ka noqon lahaa oo dhexdhexaad ka noqon, wax ka dhexdhexaadin lahaa. Waxay ka jeclaan lahaayeen in dowlado kale ay soo galaan ama dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud oo hogaamiyo inay hormuud ay ka noqoto meeshii oo Ismaaciil Cumar Geele hormuud looga dhigi lahaa, Fargodow. Marka isku soo wada duube, waxaa la sheegayaa in xalay oo dhan inay telefoonkooda hadlayeen ilaa 2 saacadood ka badan Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele oo hal meel ku wada sugan. Marka waxaa laisla soo qaaday in SSC xaaladda ka jirta xaalad halisa ay tahay, haddii ay gooni isku taagtana Somaliland arrimaheeda iyo gooni isku taaggeeda culays badan oo ka imaan doono. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxaa laga dhaadhiciyey in arrintaas uu kusoo jiito in SSC aan loo ogolaanin inay maamul madax banaan noqdaan, si hadhow asaga uu kusoo jiito Somaliland oo hadhow midnimada Soomaaliya laga daneeyo. Muuse Biixi Cabdina waxaa loo sheegay inuu khafiifiyo, SSC na gacantooda dib loogu soo celin doono, laakiin asaga shuruudaha fara badan oo dowladda Soomaaliya uu ku xirayo inuu meesha ka saaro, si wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo dib ugu furmo, in wax walbana wada hadal lagu xallin doono, Fargodow.
Arrintan marka sooma muuqato in maamulka reer Khaatumo ee haatan aada moodo inay sideedaba xoog iyo ciidan iyo maskax iyo muruqba ay mideeyeen siday isaga celin lahaayeen maamulka Somaliland? Sooma moodo halkaas inay ku jirto khiyaamo weyn oo Ismaaciil Cumar Geele uu dhigayo guud ahaanba dadka ama deegaanadaasi reer Khaatumo?
Fargodow, waa sababta aan kuu leeyahay reer Khaatumo kuma qanacsano inuu dhexdhexaadinta uu hormuud ka noqdo Ismaaciil Cumar Geele. Sababta ay u diidan yihiin waxaa waaye waxay isleeyihiin niman xidid ah, haddana maxaa la dhahaa walaalo ah oo haddana hadhow iska xigsan karo inay meesha hormuud ay ka noqdaan oo shaki uga jiro. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka andacoonayaa inuu shaarka la yiraahdo IGAD oo hugan yahay, oo taasoo kale IGAD ay la ogtahay arrintaas dhexdhexaadinta. Laakiin isku soo wada duube, Soomaalidu qabiilka ma dhamaado. Waxay ku qanacsanaan la-yihiin Muuse Biixi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geele dad kale fog ma ah, haddana xidid ay yihiino, waxaa waaye isheeg waa dad xidid ah. Marka waxaa kaloo iyadan dhibaatada keenayso in Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamuud oo meesha ka gaabiyey, meeshii kaalintii laga rabay Xasan Maxamuud inuu galo, inuu Ismaaciil Cumar Geele gala ayay diidan yihiin. Waxaa la rabaa in Xasan Maxamuud meeshii oo asagu ka aamusi lahaa oo Ismaaciil Cumar Geele arrinta loo dhiibi lahaa, in Xasan Maxamuud loo dhiibo. Wadahadalku ay ku qanacsan yihiin, dowladda federaalka hoos tagnahay dheheen, ayaga waxay noo soo go'aamiyaan aanu ku qanacsannahay. Marka maadaama dowladda ay isku dhiibeen, ay dowladdana ogol yihiin, xiriir toosan dowladda inuu ka dhexeey ay rabaan, dowladdana Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka dhaadhicinayaa in haddii uu rabo inay Somaliland soo dhaweysto in SSC Somaliland lagu celiyo, taasoo siyaasad micnaha kale uu adeegsanaya Ismaaciil Cumar Geele. Marka warka saxdiisa ah wuxuu yahay Ismaaciil Cumar Geele uma danaynaya SSC, wuxuu u danaynaya Muuse Biixi Cabdi. Arrinta meesha ku jirto waa taas. Xasan Maxamuud oo marka hore SSC dhankeeda xigana wuxuu ka dhaadhiciyey haddii SSC Xasan Maxamuud maanta oo la jirsado, hadhowna Somaliland way sii kala fogaanayaan. Marka wuxuu yidhi maadaama SSC intaad la jirsaleed aad Soomaaliya aad Somaliland sii kala fogaan leedeen, waxaa samaysaa siyaasad kala ciyaar oo SSC gacanta Somaliland ku celi, Somalilandna si hadhow iyaduna wadahadalka u qafiifiso, in culayska faraha badan ee saaran ayaga uga dego, adigana hadhow wadahadal wanaagsan aad dhex gashiin. Horta arrintaas waa arrin hagardaamo ah. Muuse Biixi Cabdina arrintan u ah waa asaga oo sababta SSC gacantiisa loogu soo celiyo wax badan oo sameynaa 4 milyan iyo 5 milyan oo doolar ogolaho dhah haddii SSC ay soo laabanayso, garaadada xataa ogola. Marka Muuse Biixi Cabdi wax walba uu isku daya, laakiin waxaysan dan u ahayn Xasan Maxamuud filinka laga dhaadhicinayo hadhow qoladaas ku laba kaclaynaya.
Hadhow qolada way ku laba kaclayn.
Siyaasad marka saxa ma aha. Ismaaciil Cumar Geele Xasan Maxamuudna wuu khiyaanayaa, reer SSC na wuu khiyaanayaa. Waa nin khiyaano lagu yaqaano, waa nin muddo dheer Jabuuti madaxweyne ka soo ahaa, waagii Siyaad Barre iyo ka sii hore madaxweyne ahaan jiray. Ninka waa nin 80 jir ah, maxarka kaartadu ciyaaraya kaarta dhow ma ah. Laakiin isku soo wada duub, SSC iyo Xasan Maxamuud labadaba meesha ku khiyaanan yihiin. Somalilandna gacanta maxaa la yidhahdaa kuma soo noqon karto Soomaaliya, sababtoo ah qaabka hadda wax loo dhigayo Xasan Maxamuud kaarta shabaq cidlaa loo diyaariyey, sababtoo haddii hadhow SSC ay gacantooda ay ku laabato Somaliland, Muuse Biixi filinkaas wuu dhammaaday.
Waa bas, filka waa dhammaaday.
Muuse Biixi Cabdi inuu soo laabanoo la dooranaa baa laga yaabaa, nin kale oo weji kale leh oo wixii lagu heshiiyey aan dhinac marayo inuu soo baxaa dhici karto. Marka hagardaamo aad u weyn ay halkaas ka socoto, Xasan Maxamuudna kuma baraarugsano. Waa arrin siriqdeeda macnaha Ismaaciil Cumar Geelle bilaash uguma hoyan Xamar, magaalada Muqdisho uguma hoyan xalay shalay oo soo gaaray ilaa maanta wuu joogaa, bilaash meeshaas uguma hoyan. Marka siyaasad iyo qorshe dheer oo fog ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ka wataa, taasna waa hagardaamada dowladda Xasan Maxamuud aysan fahansanayn. Waxaa u fiicnaa lahayd Xasan Maxamuud inuu hadda la jiro nimanka dhahda SSC, kana faa'iideysto in Somaliland iyo SSC kala furtaan, si hadhow uu dhaho laba gobol iyo bar ma go'i karto, cadaadisna caalamka ugu saaro. Fursad ay halkaas kaga bannaan Xasan Maxamuud. Marka Xasan Maxamuud wuxuu madax ka dadbanayaa inuu arrin toos u dhex galo ama SSC la jiro, laakiin asiga waxaa u fiican haddii la yiraahdo midnimada Soomaaliya, SSC waxay taagan yihiin annaga midnimada Soomaaliya ogolna, waxba gooni isutaag ma ogolin, nin dalka Soomaaliyeed ka go'aayana ma la go'ayno. Marka arrintaas meesha jaanis weyn ugu jirto dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin Xasan Maxamuud filimka laga dhaadhicinayo waa film waxba kama jiraan ah. Ninkan wuxuu leeyahay soddonka Soomaaliya ayaan ahay, maadaama aan isha gabar iga qabtaan reer Soomaaliya, marka iga xishooda. Xishoodkaas marka wax badana ku hoos duugan, waa fashil. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamuud ha garta dantiisa, SSC na ha aqoonsado, maamul madax bannaan ha u noqdo.
Ha aqoonsado.
100 maamul oo ka soo horjeedo oo ka dhisan Soomaaliya oo ka soo horjeedo maxaa la dowladda Soomaaliya. Puntland la kari waayo oo xaaladda ay ku jirto la ogyahay. Nimanka la yiraahdo Jubbaland ayagana waa aragtay oo dhibaatada ay geysteen iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibka u geysteen iyo dowladihii ka horreeyayba, labadaas maamul nafta u keentay. Maamul saddexaad maanta haddii oo isheega lagu soo maamulka lagu soo daro, waxay noqonaysaa wanaag aad u badan, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland waxaa lagu cariiri karaa SSC maamul ahaan, maadaama isku reer ay ka soo jeedaan, hadhow pressure kale ay noqon karaan oo hadhow dowladda Soomaaliya hoos tegi karaan, waxayna ka soo horjeesan karaan maadaama ay daris leeyihiin Puntland.
Puntland.
Waxay noqon kartaa dowladda waddo ee u soo martay hadhow Puntland, maadaama Puntland hadda waddo ay u martay aysan haysan. Marka arrimahaas Xasan Maxamuud ha ka faa'iidaysto, SSC na taageer weyn ha siiyo madhi ilahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u gudubno qodobka labaad, kooxda Al-Shabaab meel khatara ayay marayaan baa la tilmaamaya. Maxaa ugu dambeeyey, Gooniyo?
Fargodow, kooxda Al-Shabaab dagaal aad u baan ayaa ku socda muddooyinkii la soo dhaafay.
Haye.
In boqol boqol in loo dilo, in loo duqeeyo, inay isu soo dhiibaan waxaa uga sii daran in Hirshabelle ee dhowr meel kaga go'doonsan yihiin. Ciidamada dowladda waxay u diideen inay jidka webiga jiinkiisa inta soo galaan ee webiga ka gudbaan Jubbooyinka aadan, waa u diideen. Ciidanka macawisleyda webiga afkiisa ku hoydaan habeen iyo maalin, xabada ku socota nimanka Shabaab ahaa go'doonay galeen, cunto ma helaan, biyo ma helaan, biyihii webiga say u cabayeen shuban iyo haraada ugu dhinteen.
Waa gar, waa gar, waa gar,
Rafaadka ugu badnaa ay Shabaab haysto waxaa la leeyahay hadda toban toban iyo labaatan labaatan u dhimanayaan gaajo iyo haraad dartooda.
gartay.
Marka kuwo fara badan oo xog micnaha sheegay inay dhibaatadaas u adkeysan waayeen way is soo dhiibeen.
Kuwa 50 50 iyo 100 100 isku soo dhiib way jiraan, kuwa laakiin aan is soo dhiibin oo weli fikirka xagjirnimada ku adag, weliba shabaabka iyo ragga kale madaxda ka amar qaadanaya ayaa ku gaajeysan gobolada Hiiraan, maxaa la yidhaha, iyo Shabeellaha Dhex meelo u dhexeyso oo tuulooyin go'doon ku jiro, meel ay aadaana la. Waxaa kaloo sheegay traditional yidhaahdo oo ahaan jira taliyaha guutada 27aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheegay in hadda uu la socdo in shabaabku ay baahi iyo gaajo ugu dhimanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Wuxuu u sheegay inay fursad ay tahay inay isu soo dhiibaan, waddo kale u furan ma jirto, isu soo dhiiba. Hadda hadhow isu soo dhiibtaanna waxaan u digaya war dadka hadhow dhihi doono isku qabiil ayaan nahay ama isku reer ayaan nahay, nimankan ma yeeli doono yidhi. Waa in sharcigii dowladda u dhigtay ee dhaqan celinta iyo macnaha nidaamka loo sameeyey waa inay maraan. Marka wuxuu yidhi isu soo dhiiba, nidaamkaas dhaqan celinta laidin sameynaa, hadhowna waxaa dowladda go'aan idinka gaarayso. Wuxuu aad ugu mahad celiyey dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka go'an tahay in shabaab lala dagaalamo. Wuxuu yidhi intaas ciidanka aan kusoo jiray weli ma arkin yidhi dowlad ay ka go'an tahay in shabaab lala cirib tiro, dowladdan ka hor ma arkin yidhi. Marka waxaan ku ammaanaya yidhi madaxda qaranka maadaama ay ka go'an tahay 24 saac shabaab in la cirib tiro. Wuxuu yidhi farxad aad u weyn ayay ciidamada u tahay. Wuxuu yidhi maalin walba hooyooyinkeena iyo ilmaha annaga aan dhalnay ayaa nagula hordili jiray oo masaakiinta waxba aana hubka aana wadan, maadaama marka ay nagula hordili jiray annaga maanta wuxuu yidhi jaanis ayaan haysanaa, jaaniska aan haysano wuxuu yahay waa inaan shabaabkii cirib tirno. Marka ummadda Soomaalida dhibi jireen ee go'doomin jireen ee haraadi oon ku samayn jireen, Xudur intaasoo sanay go'doonsaneed oo diyaaradaha lagu geeya cuntada. Marka wuxuu yidhi ayadoo go'doonkaas ummadda gelin jireen, hadda ayagaa go'doonsan. Farxad aad u weyn ayay noo tahay. Mar walbana waa issoo dhiibaan, isoo dhiibidooda saayid ayay noqotay. Inta soo hartay meelaha ku dhima laheedna ha isoo dhiibaan, nolol intan ka wanaagsan ay heli doonaan Fargodo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qaybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan gooniyo soo gaadhnay. Maxaad kala socotaa magaalada Muqdisho ammaankeeda iyo 24kii saac oo la sheegayo in ciyaalka yaryar ee dhowr iyo toban jirka, 8 jirka ilaa 9 jirka ilaa iyo 12 jirka in lagu afduubanayo magaalada Muqdisho? Maxaad arrintaas war ka haysaa?
Horta Fargodow, arrin oo lala yaabaa soo badatay.
Haye.
Horta barnaamij aan hadda aan xogtiisa aan la yaabanahay ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka jaamacadaha ee degmada Hodan. Waxaa lagu afduubtay laba wiil oo walaalo ah, midna 8 jir yahay, midna 18 jir yahay. Marka waxaa lagu afduubtay gaari saarfa oo cad, baawur saarfka loo yaqaano oo cad cad ah aa lagu afduubtay labadaas wiil ee walaalaha ah. Gaarigana number plate ama taargada wax loo yaqaano ma lahayn. Marka magaalada waxaa kusoo batay baawur aan taarga lahayn in wax lagu dhaco. Maalin dhaweyto qof dumara ayaa waxaa laga dhacay bajaaj ayaa wax ka dhacday, telefoon miya waxbay ka dhacday, number plate-kii sawir ka qaaday. Marka laba telefoon ay wadatay maamada, sawirkii markay ka qaaday waxay soo gelisay baraha bulshada. Isla markiiba degmada Yaaqshiid ayaa lagu qabtay ninkii gaarigii bajaajka watay, asaga iyo macal telefoonkiisa waqti xataa ma qaadan. Horta arrimaha baraha bulshada wax weyn ay ka qayb amniga ay ka qayb qaataan. Ninkii asagoo telefoonkii oo maamada kala cararay wado ayaa la qabtay, oo weliba meel xataa aan gaarin shaqadiisa iska wato. Marka waxaa la dhihi karaa gaarigaas saarfada saarif cad ah oo weliba number plate aan lahayn asagoo waa sawiraa laga qaaday. Waxaana la leeyahay labadaas wiil ayuu afduubtay. Marka lama oga in qaab madax furasho iyo waxaas oo raadinaya ninkaas oo dadkaas afduubtay. Haddii ay madax furasho raadin horta way fashilmayaan. Mar haddaa aad madax furasho inta raadis telefoon aad soo dirto, telefoonka lagu soo taraakan garaynaa, meeshaa joogta lagu imaana, waana lagu xiraa. Marka taas fashil ay noqon doontaa. Haddii aano ama qabiil ama barnaamij iyo dana kale dhul iyo wax laysku haysta ay tahayna waa wax lala yaabo. Laakiin haba ahaatee afduubka magaalada Muqdisho kusoo batay, dhowr mar ayaa la sheegay in wax la afduubay. Marka arrintaasi dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay ku baraarugtaa, baabuurta taarga la'aanta ee magaalada dhex marayana waa in la xiraa. Teeda kale waxaa jiro qalad aad u weyn oo baabuur dowladda ah oo taarga la'aana la arkay, baabuur xildhibaano ay wataan oo taarga lahayn, baabuur dekada hadda laga soo dejiyo taargada u maqan tahay aa magaalada iska dhex maraya. Marka amniga taasoo kale dhibaato ay u keeni kartaa. Waa inay dowladda ku baraarugtaa, amnigana wax laga qabtaa. Waxaa kaloo saaka magaalada Muqdisho lagu toogtay afar nin oo askar ah oo dad hore u dilay, weliba askar saaxiibadooda horey u dilay. Laba nin waa booliis, nin waa nabad sugid, nin waa military. Afartooda saaka tiirka ayaa la geeyay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa toogatay. Waxaana ka qayb galay waalidiintii dadka hore loo dilay ama askarta hore loo dilay, waalidiintooda ayaa ka qayb galay. Waxayna ku ammaaneen dowladda Xasan Maxamuud inay cadaalad u cadaalad fashay. Waxay sheegeen in qofkii qof dilo in loo dilo inay wax wanaagsan tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xarunta meesha dadka lagu tooganayo ka hadashay, waxay sheegtay askari ha ahaado ama wuxuu dhahay wuxuu raba ha ahaado, qofkii qof dila waa la dilaa. Taasi sharci ayaa ka yaala layiri. Hadduu nin wasiira intuu qor qaato qof shacbi dilo, wasiirkaas tiirkaa la geynaa. Marka wax wanaagsan ayaan u aragnay marba haddii dadki dadka dila la dilayo. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin markii dadka lasoo xiro hagardaamo ayaa jirto, waa diyaa laga bixi rabaa iyo wadahadal noo socda iyo waxyaabahaas, inkastoo isheeg mar walba ee dhadhacdo oo toogashada ay dib u dhacdo, haddana waxaa laleeyahay dowladda Xasan Maxamed waxaa ka go-an in qofkii qof dilo tiirka ay geyso. Waana wax ummadda Soomaaliyeed ku kala cabsan karto.
Nimanka hadda Shabaab leeyahay 4 laad sac dadka dhibaateynaya, waxa looga baqo waxa waaye dilka waay. Inkastoo ayaga dilkooda micno darro uu yahay oo aysan dadka u cadaalad falayn, oo qaarkood xataa la sheegay inaysan salaad dukanin, oo nin la qabtay oo maxaa la yidhahdaa 22 sano jir ah uu sheegay inuusan weligiisba salaad dukanin intii uu noolaa. Waagii dugsiga aan dhiganayo oo yaraa 9 jirkaa ma xasuusto dhahay 10 jirkaa, laakiin Shabaab sida ugu biiray weligay ma dukanoo dhah. Marka inkastay cadaaladna aysan dadka u falin, xagga diintana dadka aysan ugu dhoweyn oo masaakiin iska bireen, dilku dil sax ma ah.
Laakiin dilka
In qof la iska dilo la yiraahdo dowladda ku jiri, ama qof iska socdo la yiraahdo amarkeenoo diiday oo la daldalo, ama canshuuroo diiday, ama maxaa la lacagta baadoo diiday, aa dad lagu dilaa. Had kahor magaalada Muqdisho waxaa ka dhici jirtay nin qof askari salaamay in la dili jiray, gabar Soomaaliyeed oo maqaayad haysato in la dhihi jiray askari wax ka gadatay, calal uuse wax ka gadatay lagu toogan jiray. Arrimahaasoo kale waxaa waxyaabo dhibaatada ummad Soomaaliyeed khilaafsan waay.
waa wax shareecada islaamka
Marka isku soo wada duubee, dowladda Xasan Maxamed waxaa la dhihi karaa inuu ugu cadaalad fashay dadka magaalada Muqdisho ama dadka sida gardarada loo dilo dhammaantood in tiirka la geyn doono ha ogaadaano. Dadka ay dilayaanna ha joojiyaan, haddii askar yihiin haddii shacab yihiinba yaan la isku xadgudbin ayaan dhihi lahay. Soomaaliyana horumar ha gaarto fargudub.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta iyo bariga Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kalmad lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.